Saaxiibayaal, kusoo dhawaada nuxurka wararka caalamiga ah oo aan hadahan oo kale idiin soo gudbino. Haddii aad nagu cusub tihiin, fadlan inoo soo raaca si aad u heshaan xogaheena iyo wararkeena oo dhammaystiran. Qodobada ugu waaweyn ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah xaaladii ugu dambeysay ee magaalada Gaza, halkaas oo xasuuqa Yuhuudda uu kasii socdo. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbi doonaa hogaamiyaha Yuhuudda oo fadeexad weyn iminka wajahaya. Masjidka Al Aqsa ayaa khatar hor le wajahaya markii ay Yuhuuddu saaka xoog soo galeen dad ka tirsan dadka deegaanka degan. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbi doonaa madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo muujinaya in ay suurtagal yihiin wadahadalo toosa oo dowladiisu ay la gasho tan Ukraine. Saaxiibayaal, qodobadaas iyo kuwo kale ayaad daawan doontaan inta aada la socotaan wararkeena. Ee fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, ina soo raaca saaxiibayaal si aad wararkeena markasta u heshaan. Aan ku bilaabay magaalada Gaza. Waxaa sii kordhaya tirada Falastiiniyiinta lagu beegsanayo magaalada Gaza ee Yuhuuddu ay leenayso. Waxaana iminka laleeyahay dad ku dhow 30 ruux ayaa maanta keliya la dilay, iyadoo 60 kalena dhaawac uu soo gaaray markii Israa'iil ay duqeymo baahsan la beegsatay magaalada Gaza 24kii saac lasoo dhaafay, taas oo ka dhigan magaalada Gaza ee hareereysan in dadka halkaa ku nooli ay dhimanayaan saacad kasta. Waxaa suurtagala xilligan oo aan wararka idiinsoo gudbinayno in dhimasho kale ay dhacayso, warbaahinta caalamkuna ay ka waramayaan, gaar ahaana TV-yada waaweyn sida TV-ga Al-Jazeera iyo wakaaladaha wararka u faafiya reer galbeedka oo magaalada Gaza gudaheeda looga soo waramo. Waxaa laleeyahay waxaa jira weli dad badan oo kuwa aan sheegnay aan ahayn oo ku jira goobaha weeraradu ay ka dhaceen oo guryihii ay kusoo dumeen, kuwa oo shaqaalaha gurmadka deg dega iminka ay la macaamilayaan. Barta Telegramka ee waaxda wasaaradda warfaafinta ee Gaza oo Xamaas hoos timaada waxay leeyihiin xaaladu iminka aada ayuu adag tahay. Duqeynta magaalada Gaza ka socota ayaa isdaba joog ah, saacad kastana waxaa la filan karaa in khasaaruhu uu bato, ayaa laga soo xigtay sarkaal sare u hadlay wasaaradda caafimaadka ee magaalada Gaza salgeedu uu yahay. 11 ruux ayaa leeyahay waxay ku gubteen guri ay ku sugnaayeen oo ku yaala Khan Yunis markii madaafiic culus oo ku dhacay guri dadkaasi ay ku sugnaayeen dab uu ka kacay. Waxaana shaqaalaha gurmadka deg dega ee Falastiiniyiintu ay isku dayeen in ay dad halkaa kasoo badbaadiyaan, inkastoo culays weyni uu wajahayo qalabka ay isticmaalayaan iyo xaaladda taagan awgeed. Israa'iil ayaa duqeyn culus wada, waxaana ay dishay dad ka badan 51,000 oo Falastiiniyiin ah tan iyo markii weerarku bilowday, iyadoo markii weerarkaasi dib ay usoo cusbeenayseen Yuhuudda markii xabad joojin kumeel gaar ah ay buriyeen 18kii bishii Maaj. Wixii ka dambeeyana Falastiiniyiinta la dilay ay ka badan yihiin ama ay ku dhow yihiin 2,000 oo Falastiiniyiin ah, halka dhaawacu uu dhaafay 5,000 oo kale, sida lagu sheegay warbixin saaka Falastiiniyiintu ay soo saareen. Ururka Xamaas ayaa iminka waxa uu adduunka u sheegayaa in ay tahay xilliga Yuhuuddu ay joojin lahayd duqeynta ba'an ee Falastiiniyiinta lagu hayo, gaar ahaana dadka aan waxba galabsan. Warbixin kasoo baxday ururka Xamaas ayaa loogu baaqay dhammaan muslimiinta iyo dadka beerka naxale ee dunida oo dhan ku dhaqan in ay joojiyaan isticmaalka qalabka ama waxyaabaha ay soo saarto Yuhuudda, sidoo kalena ay dibadbaxyo waaweyn qaadaan oo ay dunida oo dhan ka dhigaan, taas oo laga soo horjeedo gumaadka Yuhuuddu ay ku hayso shacabka Falastiin. Ururka Xamaas waxay dunida ugu yeereen in banaanbaxyo horle la dhigo, sidoo kalena dadku ay ka fadhiistaan shaqooyinka si loo muujiyo xaaladda culus ee iminka taagan. Waxay ku gubaabiyeen dadka Carabta ah iyo muslimiinta iyo dadka kale ee ka naxaya xaaladda magaalada Gaza in dhammaantood looga baahan yahay inay ka hor yimaadaan ficilada guracan Yuhuuddu magaalada Gaza ay ka wado. War-saxaafadeedka kasoo baxay ururka Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa kooxdu waxay ku tiri wadamada Carabta, wadamada qaaradda Asia dadka ku nool, Mareykanka iyo wadamada reer galbeedka dad kale ee ku sugani waa in ay muujiyaan ficilo looga soo horjeedo gumaadka Yuhuuddu ay ku wado shacabka reer Falastiin. Waa hagaag saaxiibayaal, haddii aan warbixinta intaa kaga gudubnana, Israa'iil hogaamiyahoodu wuxuu wajahayaa fadeexad aada u culus, taas oo la xiriirta in musuq maasuq uu ku lug yeeshay. Warkani wuxuu yimi kadib markii madaxa sirdoonka ee Yuhuudda, ninka lagu magacaabo Penpa, uu tilmaamay in uu isku dayay in uu xilka ka qaado isaga oo doonaya, buu yiri, Netanyahu in uu qariyo gaboodfallo iyo dulmi badan uu sameeyey. Wuxuu ka hor sheegay maxkamadda sare ee Yuhuudda, isagoo Benjamin Netanyahu ku eedeeyey inuu wadanka kala qaybinayo. Madaxa sirdoonka ee Yuhuudda ayaa sidoo kale ku eedeeyey hogaamiyaha Yuhuudda in uu doonayo In uu dhibaato horleh isagu uu abuuro, isagoo diidaya dhammaan ficilada sharciga ah ee la doonayo in lagu ilaaliyo danaha Israa'iil, sida uu yiri Ronen Bar oo ah madaxa Shin Bet, oo ah hay-adda sirdoonka ee Yuhuudda oo u dhigan barta xogaha iyo ammaanka waddankaasi u qaabilsan. Waxa uu tilmaamay in uu doonayo inuu isticmaalo waaxdan sirta ah ee wakaaladda sirta ee Yuhuudda in ay kulug yeelato in dadka banaanbaxaya ee kasoo horjeeda Netanyahu ee gudaha Israa'iil ku barakac dad ku banaanbaxaya uu rabay in dadkaasi la dabagalo oo ay ciidamadu ay xirxiraan, taas oo ah qiyaamo qaran haddii la sameeyo. Wuxuu ku eedeeyey hogaamiyaha Yuhuudda inuu doonayo inuu khatar geliyo dimuqraadiyadda, taas oo ah walaac hore u muujiyeen kumanaan Israa'iiliyiina oo banaanbaxyo waaweyn ka dhigaya Israel. Netanyahu ayaa qudhiisu sheegay in ninkani uu doonayo inuu casilo uu rabo waa uu ku dhaqaaqay falal muujinaya in kalsooni aan lagu qabi karin, sida uu yidhi, isagoo weliba la xiriiriyey weerarkii Falastiiniyiintu ay kusoo qaadeen Oktoobar 2023-kii deegaanada Yuhuudda, halkaas oo dad badan lagu laayay. Master Bar ayaa ku eedeeyey hogaamiyaha Yuhuudda Netanyahu in uu ku amray qudhiisa inuu saxiixo qorshe ogolaanaya in aan maxkamad lasoo taagin hogaamiyaha qudhiisa, taas oo laga cafinayo maadaama wadankaasi uu ku sugan yahay xaalad ammaan oo deg deg ah, balse uu sheegay isagu in uu diiday inuu qoraalkaas saxiixo, sidaa darteedna Netanyahu uu doonayo inuu sidaa darteed uga aargoosto. Fadeexadda xoogan ayaa wajahaya hogaamiyaha Yuhuudda oo ay kamid tahay in Qatar lacago badan uu ka qaatay, taas oo sumcadda Qatar lagu dhisayo, dadka Yuhuuddana looga dhigayo Carabta Qatar inay yihiin dad aada u wanaagsan oo ay tahay in lasoo dhaweysto. Saaxiibayaal, waxaad daawanaysaan oo aada la socotaan wararka caalamiga ah ee aan idiin soo gudbinayno. Warar kale ee caalamka waxaa kamid ah hogaamiyaha Ruushka ama Ruushka ayaa sheegay in ay suurtagal tahay wadaxaajood hor leh in uu la yeesho Ukraine, isagoo tilmaamay in iminka ay tahay in wadaxaajood ay la geli karaan haddii Ukraine ay dhab ka tahay, sida uu yiri, in wadaxaajoodku uu dhab ka noqdo oo ay ka furtaan wadamada reer galbeedka, sida uu yiri. Putin oo u waramayay TV laga leeyahay dalka waxa uu hadalkiisa kusii daray in rajo wanaagsan uu ka qabo in nabad lagu dhameeyo xaaladda taagan, waa haddii Kiev, buu yiri, ay aqbasho oo ay dhab ka tahay in wadaxaajood aan ku xalino dhibaatada iminka taagan. Afhayeen u hadlay Ruushka oo hadlayay kadib markii madaxweynuhu hadlay wuxuu tilmaamay in hogaamiyaha Ruushku ay ka go-an tahay in xal kasta oo wanaagsan la gaaro, taas oo ah midan ay ugu jirto dalka Ruushka. Waxa uu tilmaamay in Kiev ay looga baahan yahay in ay muujiso sida ay ugu bisishahay in la joojiyo xabadda socota. Ruushka ayaa iminka u arkaa oo taageero ka helaya dalka Mareykanka, isagoo aaminsan in Ukraine wadamada reer galbeedka iyo gaashaanbuurta NATO ay iska iloobeen. Tani waxay imaaneysaa iyadoo wadamada reer galbeedka qaarkood ay shir ku leeyihiin magaalada London, halkaas oo maalinta beri ah looga hadli doono sida wadanka Ukraine wadaxaajood hor leh uu la yeelan karo Ruushka. Hogaamiyaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa bartiisa Twitter-ka waxa uu soo dhigay markii ciidda Easterku ay dhamaatay kadib in adduunku ay u jeedaan sababta cadowtooyada leh ee Ruushku uu usii wado dagaalkan, sidoo kalena adduunku ay ogyihiin, buu yidhi, wixii markii hore colaadan sababay. Waa hagaag saaxiibyaal, intaas aan kusoo gabagabayno nuxurka wararka caalamiga ah oo aan idiin soo gudbinayna. Saaxiibyaal, haddii aad nagu cusub tihiin, fadlan na soo raaca si aad u heshaan wararkeena si maalin ah.